Ee aanu hawada ka wada xidhiidhno, daawadayaal iyo dhegeystayaalba, waa idaacaddii Raadiyo Runsheeg. Waxaan leeyahay fid wanaagsan, qolqoljoog iyo qurbajoog, goof walba iyo guri walbood daafaha adduunka ka joogtaan. Ilaaha casa wajalla ee koobka iskale haydu ku nabadgeliyo deegaanada, dalalka iyo daabiyadaha iyo degmooyinka iyo gobollada iyo qormooyinka aad joogtaan. Barnaamijka caawa waxaan kusoo qaadaynaa oo aan doonayaa inaan ummadda reer Somaliland ugu iftiimiyo oo haddeer la dhagabarjeeyey oo layidhi diyaarad baa la celiyey, wafdi baa la celiyey. Arrintu sida ay tahay iyo xogta rasmiga ayaan doonayaa inaan barnaamijkan, haddii Ilaha yidhaahdo, aynu kusoo qaadna. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaad ka warqabtaan xurgufta siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee u dhaxaysa meesha la yidhaahdo Addis Ababa iyo magaalada Muqdisho la yidhaahdo. Dhinaca kale, Somaliland oo qeyb ka ahayd isla murankan laftiisa ayaa dowladda Soomaaliya waxay isticmaalaysay maalmihii ugu dambeeyey wixii ay markaasi awoodi karayeen, hadday tahay diblomaasiyad, maadaamaysan Soomaaliya ahayn dal isagoo cagihiisa ku taagan ama adduunka haddaad eegtaan oo stageka ama numberka ay kaga jirto wadamada fashilmay ama loo yaqaano failure state ama wadan gacmaha lagu hayo oo markaa dee fragile state, laakiin iyagu markaa isticmaalaya wax la yidhaahdo territorial integrity wax la yidhaahdo, oo markaa ay leeyihiin United Nationkaanu xubin ka nahay, IGAD iyo African Union. Soomaaliya gidaar walba madaxa ayay la dhacday, iyaga oo markaasi ka gilgilinaya wadahadalkii 30-kii bishii December ee sanadkii hore aakhirkiisii ka dhacay magaalada Jabuuti la yidhaahdo, oo markaasi ay ku kulmeen Madaxweyne Biixi iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaa gogoshaasi Jabuuti ay taallay uu joogay Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama dalkiisa uu shirkaasi ka dhacay. Khiyaamadii halkaasi ka dhacday ama taatikadii ay isticmaaleen wufuud wafdigii ka socday Somaliland ee ay ku gaadeen qalinka diblomaasiyadda iyo wixii miiska markaasi yaallay ahaa, wixii la kala seexanaya ama laga hadlayay, oo markaa xukuumadda Somaliland ama madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisii oo niman door oo dalka Somaliland runtii taarikh weyn ku leh oo rag iyo dumar ba isugu jiray, aan horreysiiye Edna Aadan Ismaaciil oo aan leeyahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u dheereeyo, wasiirka arrimaha gudaha oo markaa isna nin taarikh wanaagsan Somaliland ku leh, halgankiina qeyb ka ahaa, iyo Madaxweyne Biixi oo isna ahaa nin mujaahid oo islimta ahaa oo halgamayaashii qaran ka mid ahaa. Meesha ragga maraayay iyo dhinaca kale markaad eegto, waxaa maraayay Fiqi oo ahaa warloodhadii Soomaaliya ama qolooyinkii isbaarada dhigan jiray, Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna ahaa taariikhdiisa iyo legasigiisu marka saa loo eego, marka laga tago waqtigii madaxweynaha Soomaaliya soo noqday teramkiisa labaadna haddeer uu joogaa, isagana lagu yaqaan keliya waxaa la yidhahda NGO-yada, oo NGO waxa weeye dee ka shaqeynayay labada dee dhinac ee markaasi kulmayay ama garoonkaa isugu yimid siyaasadeed iyo gogashii geel la dhigay. Halkaa waxaa ka dhacay arrin mucjisa oo ahayd Somaliland 33 sano inay raadinaysay waxa la yidhaahdo in Muqdisho iyo Hargeysa iyagu kala baxaan oo saxeexu dhinaca kale ka yimaado, maadaama oo wadamada caalamku inta badan ay Somaliland markaasi ku xidhi jireen in waxa weeye ugu yaraan is-aqoonsi dhinaca. Aqoonsigu maaha alaab la kala iibsanayo, maaha maraakiib laysku soo rarana maaha, laakiin adduunyada waxa lagu kala baxaa waa saxeex iyo warqad miistaal. Arrintaasi Somaliland waftigeedii aada iyo aad bay uga faa'iidaysteen, waxaanay arrintaasi iyagoo dhinaca kale ishaaraya oo markaa eegaya ama danta ay lahayn ay ahayd so reunion la dooni maayo midnimo, haa, innaga oo dee siman aynu midowno haddii ay lacala ay dhacayso. Wixii halkaasi ka dhacay, fulkaanihii diblomaasiyadeeda halkaasi ka dhacay, waxaa dhacday in Somaliland ay sidii ahayd uga faa'iidaysatay, laakiin dhinaca kale iyagu kama aysan faa'iidaysan, waayo wejigii labaad ee heshiiskii ama gogashii la isugu yimid oo ahaa markaa in loo gudbo bil kadib in Muqdisho iyo Hargeysa ay midoobaan, oo dhinaca kale markaa iyagu faa'iidada dhinaca kale ka eegeen. Markaa shirkaasi dhinacii Somaliland baa aada uga faa'iidaystay oo markaa wixii ay doonayeen de markaa gacanta kaga dhigay, soona xidhay albaabkii wadahadallada Muqdisho iyo Hargeysa. Arrintu markay halkaasi maraysay, oo idinkii ogaa waftigii bishii kow bishaan haddeer aynu ku jirnay kowdeedii, waa January, Oday Biixi iyo wafdi uu hogaaminaya ay ka degeen magaalada la yidhaahdo Addis Ababa. Markii ay ka degeen halkaasi, waxa ay soo galeen heshiis markaasi cad oo waadixa oo la yidhi waa is afgaradkii ugu horreeyey ama gogoldhiggii heshiis rasmi oo ay wada gaari doonaan Addis Ababa iyo Hargeysa. Arrintaasi waxa ay bilowday booq iyo duulamaasiyad geeska Afrika oo dhan gilgishay, oo markaad eegto tusaale ahaan wixii lagu baaqay, wadahadaladii miidiyihii oo dhan bay qabsatay. Arrintani ma ahayn arrin sahlan iyo arrin iska timid. Tusaale ahaan, la taliyaha dhinaca amniga ee dowladda federaalka ama Jamhuuriyadda Federaalka ee Etoobiya, ninka la yidhaahdo Ridwan, oo mar sii horreysay hadlayay, waxa uu sheegay in wixii ka dhacay magaalada Addis Ababa la yidhaahdo iyo heshiiskii hordhac ahaa ama isfahankii Muqdisho iyo meesha la yidhaahdo Addis Ababa iyo Hargeysa ama Biixi iyo Abiy Axmed inaysan ahayn Hargeysa iyo Addis Ababa keliya, ay beesha caalamka laftoodu ay ogaayeen oo lasii wargeliyey. Arrintani markii ay sidaa usoo baxday, dowladda Soomaaliya la yidhaahdaa waxay isku dayday in ugu yaraan Somaliland jilbaha dhulka u dhigto oo lagu khasbo oday Biixi inuu mar kale uu soo hor fadhiisto Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin dhinaca kale ee Somaliland iyo oday Biixi oo isagu wixii uu doonayay ka helay Jabuuti, dantiisiina fushiday, dhinacii heshiiskii Jabuuti ka dhacayna dhinaciisii daysoo ka shaqaysanaya, waxa uu go-aan ku gaadhay inuusan marnaba aqbalin kulan ay isugu yimaadaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama oo ay ku jirto shir waxa weeye arrin markaasi Somaliland iyo dowladnimadeedii iyo wixii Jabuuti ka dhacayba majaxaabinaya ama shirqool siyaasadeed baynu dhahno inu soo koobno. Arrintani waxay keentay dowladda Soomaaliya la yidhaahdaa inay dowladda Jabuuti soo marayso warqad markaasi ay leedahay waa in la sameeyaa shir degdeg ay isugu imanayaan wadamada East Afrikaanka ah ama wadamada IGAD la yidhaahdo ururkaasi ay leeyihiin. Arrintaasi Oday Geelle wuxuu wargeliyey, saa dhammaantii ka wada warqabtaan, wadamadaasi markaasi xubinta ka yimaadaama oo dalka Jabuuti la yidhahday Ismaaciil Cumar Geelle ay iyagu markaasi hayaan waqtigan guddoomiyaha urgoboleedkaasi. Waxaa ogeydeen in Geelle uu dalbaday in dalka la yidhaahdo Uganda iyo caasimadda Kambaale la yidhaahdo halkaasi la isugu yimaado. Waxaa arrintaasi ay ahayd ama ay daaranayd, marka laga tago intii lagu qurxiyey ahayd in laga hadli doono khilaafka labada askari ee isku haysta dalka Suudaan, laakiin arrinta ugu weyn ama toobiga miiska yaallay uu ahaa in laga wada hadlo oo Addis Ababa iyo Muqdisho ama Abiy Axmed iyo ninka Xasan la yidhahdo halkaasi la isugu keeno si looga wada hadlo wixii ka dhacay magaalada la yidhaahdo Addis Ababa ee Hargeysa iyo Addis Ababa ama Biixi iyo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, markaasi ay dee khilaafkan iyo aragtidii wixii halkaasi ka dhacay iyo heshiiskaas in lagu falanqeeya. Qolooyinkii lagu qurxiyey shirkaasi IGAD oo ahayd qoladii waxa weeye Suudaan ama halkaa labada oday isku haystaan ee askarta ahaa ee militarigii hore ee dowladda Suudaan, markuu dee odaygii halkaasi joogay hore ee meesha laga qaaday, waa diideen oo waxay yidhaahdeen annagu shaqo kuma lihin, maadaama uu shirar hore u dhacay arrinta IGAD waxba laga qaban waayey ama la fulin waayey. Sidoo kale waxaa iska diiday dhinaca kale South Sudan oo iyaguna arrintaasi ka biyo diiday, iyaga oo la saftay dowladda Etoobiya la yidhahdo. Dowladda Etoobiya oo arrintaasi ka jawaabaysa waxa ay sameeyeen, intii aysan soo saarin wasaaradda arrimaha dibadda oo aysan hadal, waxa ay dallacsiin ama safaarad rasmi iyo Somaliland ka siiyeen magaalada la yidhahda Addis Ababa. Kadib waxa ay soo saareen warqad markaasi odhanaysa anagu shirkaasi qayb kama nihin, mana iman doono, iyaga oo ugu marmarsooday in si waxaan ka codsanayaa qofkaa isoo garaacaya inuu koolkii naga daaya, maadaama ayna barnaamij ku jirno. Waqti waad isiin doonaa, laakiin waxaa ceeb ah inaad soo kolgarayso waxa weeye iyadoo markaasi aan waqtigan aanan telefoonkana furin, shaashadan aan ka soo qabanayn. Si fiican baan kuu garanaya. Waxaan mar kale kaa codsanayaa inaad ka fogaataa inaad mar kale soo wacdo idaacadda. Arrintii halkaasi ka dhacday dabadeetna waxa weeye waa kuwii South Sudan diiday ee ay diideen qolada la yidhaahdo Suudaanta weyn ama Suudaantii laga go'ay, ee waddanka la yidhaahdo Etoobiya oo iyadu markaasi go-aan ku gaadhay ka hor inay message u diraan oo leeyihiin de Hargeysa iyo Addis Ababa ay soqonsan yihiin safaar rasmi, dabeetna ay warqad markaasi soo saaraan ay leeyihiin annagu qeyb kama nihin shirkaasi ka dhacaya 18-ka bisha meesha la yidhaahdo Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Halkaa markii marayso, dalka Etoobiya la yidhaahdaa waxay usoo direen, intaan haddeer anuu ka warqabo, laba wafdi. Wafdi waxay ahaayeen wafdi militariya, waxaanay joogaan meesha la yidhahda Berbera.
Waxaana jooga oo wafdigaasi ay ka socdaan khuburo ka socda waxa weeye gaashaandhigga Etoobiya oo isugu jira qolada mariniska ama badda, kuwa militariga iyo qolooyin sirdoonka. Waxa ay joogaan wafdigaasi diyaarado dagaal iyagoo oo wata ay yimaadeen meesha Berbere la yidhaahdo. Waxaa jiray wafdi kale oo ahayd maanta inay yimaadaan gelinkii hore 9kii subaxnimo, oo markaasi iyaguna ahaa gogoldhigga ama usi gogol xaadhidda wafdiga ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Arrintaasi waxaa dhacday oo xaqiiqo aynaan dee dhammaanteen qarinayn. Waxaa dhacday markaa wafdigaasi inay ahayd inay yimaadaan 9kii subaxnimo ee maanta, laakiin falaydkii magaalada Hargeysa inay yimaadaan dhinacooda technically waa dhinaca Etoobiya, maaha dhinaca Somaliland. Dhinaca Etoobiya waxa ay dhacday inay iyagu dib u dhacaan, dabeetana waftigaasi ay kusoo hoydaan meesha la yidhaahdo Jigjiga oo Somaliland, Etoobiya, Jigjiga dowlad deegaanka, oo caawa ay ku sugan yihiin. Laakiin may ahayn diyaaraddaasi ama wafdigaasi dhinaca Etoobiya inay kasoo degaan meesha Hargeysa la yidhahdo, laakiin schedulekii ama jalwadkii hore waxayan 9ka inay yimaadaan, laakiin delay xaggooda ku yimid ama dib u dhac ayaa wafdigaasi waxay 3dii galabnimo yimaadeen meesha la yidhaahdo Jigjiga. Laakiin maxaa dhacay? Inay dhinaca kale ee Soomaaliya ay yidhaahdaan waxaanu hawada ka celinay diyaarad nambarkeedii leh, ruudkeedii la garanayo, oo ay weliba soo dhigeen oo aanay qarin. Diyaaraddaasi maxay ahayd? Diyaaradda ay leeyihiin waxaanu ka celinay madaarka Hargeysa, diyaaraddaasi waxay u socotay meesha la yidhahdo Muqdisho, waanay ka degtay. Halkan computerkan waa idinka tusaya. Laakiin ujeeddadooda maxay ahayd? Waxay Soomaaliya iyo Etoobiya saxaafadooda iyo xukuumad ahaan dee dagaal baa ka dhexeeya. Waxay ogaadeen in wafdigaasi ay dib u dhaceen, dabeetana maxaa la soo geliyey? Waxaanu celinay diyaarad, waxaanu hor istaagnay wafdi ku socday meesha la yidhahda Hargeysa, iyagoo weliba soo dhigaya number flightkii diyaaraddaas. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego isla diyaaraddaas inay Muqdisho tagtay oo ahayd turayda, laakiin aysan jirin diyaarad ay iyagu hor istaageen, waayo tii flightkii caadiga ahaa ee Ethiopian Airline Hargeysana way timid, Muqdishona way timid. Laakiin maxay iyagu propaganda ka sameeyeen? Waa yidhahdeen diyaarad wafdi ah. Waa ka gadaal markay ogaadeen wafdigii inay dib u dhaceen ama ay baaqdeen oo ay imanayaan maalinta beriya. Waqtiga imanayna haddeer baa idiin sheegaya. Waxaan doonaya inaan idinla wadaago nambarkii diyaaraddii isla Addis Ababa ka degtay. Waa taa ay nagu leeyihiin waxaanu ka celinay meesha la yidhaahdo Hargeysa ama airportka magaalada Hargeysa la yidhaahdo. Diyaaraddu waxa weeye, waxay sheegeen inay diyaaradda nambarkeedu ahaa ikaadiyaad waa idin tusi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Inoo sheergaray dhammaantiin. Waa diyaaraddii caadiga ahayd ee tegaysay Addis Ababa, Addis Ababa ka tegi jirtay ee tegi jirtay waxa weeye magaalada Muqdisho la yidhaahdo, baa waxay nooga dhigeen diyaarad ay ka celiyeen magaalada Hargeysa la yidhaahdo ama wafdi la socday. Haddaba waa markay ogaadeen lay dowladdu sirdoon bay ayay leeyihiin, markay ogaadeen in wafdigaasi uu baaqday oo dabeetana ay tegeen meesha lagaa Jigjiga, baa waxay nooga dhigeen in wafdigii Itoobiyaanka la hor istaagay. Hadday hor istaagayaan, waxay hor istaagi lahayn diyaaradihii ciidamada cirka Etoobiya ee shalay yimid meesha Berbere la yidhaahdo, kuwaas hor istaagi lahayn ay hawada ka celin karayeen ama hadday awoodda leeyihiin. Way ii kaadaya hadda.
Halkan ila eega diyaaraddii caadiga ahayd ee Etoobiya ka iman jirtay, Hargeysa iman jirtay, flightki caadiga ah maaha inagu dee domestic mali, laakiin kii caadiga internationalka ee imanayay, flightkeedii caadiga ah Hargeysa waa yimid, Muqdishona waa tegey. Laakiin flightka layna siiyey ama numberka layna siiyey muxuu sheegaya? Flightka ay kansaleen ama ay Somaliland xuduud ka celiyeen hawadeedu dhinaca aviationka inuu yahay, haddii aan la idmaayo, isla flightkii tegaya meesha Muqdisho la yidhaahdo. Bal sida ummadeenna loo wanjalayo ee ummadeenna caqliyadda looga xadayo waa wax aad iyo aad loola yaabo, oo aan arkayay qaar aad iyo aad arrintaasi u bunbuninaya. Waxaan isku dayayaa inaan idinku qabto oo aragtaan flight numberkaasi. Dhammaantiin noo share gareeya. Share gareeya dhammaantiin. Route-ka diyaaraddu waxa uu ahaa magaalada Muqdisho la yidhaahdo. Timekii iyo waktigii ahayd 9-kii, iyagoo dhinacooda waxay yidhahdaan ma aqaan luqadda Muqdisho lagaga hadlo. 9-ka maxay u yaqaanin? 9-ka subaxna maxay u yaqaanaa? I think so waxay u yaqaanaa, maan filayaa, 12 saac ma yidhahdaan mise 6-dii 12 saac u yaqaanin? 3 saac bay u yaqaanin. Waay, 3 saac bay u yaqaanin. 3 saac waa ummad kadeedan weye. Kuwaasaa la yidhi waxa weye intaynu kala horreyna inaguna saddexda marka salaada la tukanayo u naqaanaa waddankii soo maha. Diyaaradda waxaa la yidhaahdaa Ethiopian Airline flight 372 #373. Waa idinku qabanaya ilaaga halkan. Diyaaradda waa arkaysa maan filaya, nambarkeeda waa kaas, waa 372 373. Waay, maxay haddaba inoo sheegeen? Waxay inoo sheegeen in flightkaasi la kansalay oo aysan permission ka haysan qolada aviationka ee Soomaaliya. Isla diyaaraddaasi waxa ay tagtay magaalada Muqdisho la yidhahdo. Waftigaasi markaa Muqdisho u socdeen mise Somaliland bay u socdeen? Ma Hargeysa u socdeen mise Muqdisho u socdeen? So inaynu isweydiinima maxaa dhacay ummaddan reer Somaliland markaa in lagu yidhaahdo wafdigii imanayay ama hawadeennii waxaa Muqdisho laga maamulayaa, wafdi baa la celiyey, oo dee aragtidaasi media lala soo galo oo ummadda reer Somaliland lagu jaawareeraya. Haddaba shacbiga reer Somaliland maxaa la gudboon? Maxayse idaacadda Radio Runsheeg idiin sheegaysa? Waxaan idiin sheegaya, idinla wadaagayaa inaysan jirin wafdi Etoobiya ka socda oo hawada Somaliland laga celiyay, ma jirto. Waxaa kaloo idiin sheegaya inaysan jirin awood ay Soomaaliya ku hor istaagi karto Etoobiya diyaaraddeeda. Waxaana daliil u ah dee ciidamadii Itoobiyaanka ee ciidamada cirka waa kuwa Berbere jooga, hadday shalay bay celin lahaayeen hadday awood leeyihiin. Tanacadu waa ina gumiya tamaradiisii. Tol dal iyo cir haddii ay leeyihiin waxbay tari lahaayeen, ma hayaan tamarta ayay taalkaa male. Maxaynu markaa u baahannahay? Ummadda reer Somaliland waxaad moodaa inay u dhega nugul yihiin dhegaysiga brobagandada ka imanaysa dhinaca kale. Wuxuu yidhi hebelow hebel baa ku hadal hayey. Wuxuu yidhi marka horeba heshiis maanaan ahayn, marka horeba col baan nahay. Soomaaliya geed walba iyo geed dheer iyo geed gaabanba waxay u korayaan inay ummaddeena tashuus iyo been abuur ay.
Ay markaasi sameeyaan oo baraha bulshada ay soo geliyaan, weliba dhaqaalo ku baxshaan. Waxaa intaasi dheer inay isticmaalayaan kuwa iyaguna Somaliland sheeganaya oo markaasi ay leeyihiin waxaa laynaga maamulaa halkan, wafti baa sidan baa dhacday, ceebbaa, wax allaala wax dhacay ma jirto. Etoobiya way ka go-antay. Etoobiya safaarad rasmiya Somaliland siisay, toos isugu aqoonsadeen, diyaaradaheedii ciidamada cirku ay joogaan Berbera. Wafdigii hordhac ahaa galabta ayay yimaadeen. Kuwaan idinkala hadlaya Jigjiga jooga, ciidamadoodii sirdoonka ay milatarigiiba Hargeysa joogaan. Waan idiin soo dhigo, dhammaanta waa aragtay ciidamadii Itoobiyaanka oo Hargeysa dhexdeeda socda oo Jigjiga ka yimid oo diyaar garooya berri inay wafdigaa soo dhaweeyaan, kalana qayb qaataan ciidamada amniga ee Somaliland sugidda amniga, maadaama dhinaca kale ee Soomaaliya iyo hanjabaada ay ka yimaadeen iyagoo argaxisadoodii wato oo ay yidhahdeen waa laysku qarxiya, waa laysku qarxiya ama lagu jaahadaa. Oo ay arkaysan masaajidada dhexdooda inay ka qunuudayeen in Somaliland iyo Etoobiya dhinaca amniga iska kaashadaan. Waa idiin soo dhigay, beejkana waa geli kartaa, iyagoo ciidamadii Itoobiyaanka ahaa yimid oo Hargeysa jooga, kuwii weliba dee security guardka ahaa, weliba snipers, waa aragteen mafliix iyagoo magaalada Hargeysa dhex jooga, aniga idiin soo dhigay. Marka ummadda reer Somaliland waa inay fahmaan oo caqliyadoodu korto oo ay ka fogaadaan brobagandooyinka jira. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo, Madaxweyne Biixi iyo dalkan waxa uu qaaday jihadii ictiraafka Somaliland. Waxaynu nahay dal xora, adduunyada cidina jecli ma jirto, cidda inugu necbina waa dalka Soomaaliya la yidhaahday iyo dadka hogaaminaya. Anoo Hargeysa jooga baa idin lahaa ma jiro wax la yidhahda Irir Samaale, waa been, ha qaadanina. Inagu Irir Samaalana ma naqaan, Urur Samaalana ma naqaan. Inagu dal baynu nahay, dowlad baynu nahay. Ma nihin caatifiyiin, laakiin inaga caqligaynu doonaynu ka shaqaysiina. Ma nihin dad caashaqsan, in layna caashaqana uma baahnin. Waxaan u baahannahay inaynu ceeshno dal iyo dowlad yeelanna, calankiinana difaacnino, aragti yeelanno. Waxaynu doonaynaa in madaxdeenna haddeer joogta iyo kuwa dambe ee dhalan doona iyo kuwa maanta Ilaahay nasiibka kusoo beegay ee ku nool dalka Somaliland gudaheedu inay xor noqdaan, uusan ku sheegan miskiin Muqdisho joogo oon 20 kilomitr oo keliya. Waxay ka hadleen 20 kilomitr oo laga kireeyey Etoobiya. 20 kilomitr iyagu ma xukumaan. Xasan Sheekh Maxamuud awood uma laha 20 kilomitr inuu xukumaa. Waxaanu ka hadlaya 20 kilomitr oo heshiis iyo isfahan istaraatiijiyadeed oo Addis Ababa iyo Hargeysa, laakiin isagu awood uma laha 20 kilomitr inuu xukumaa. Waxaanu markaa u baahannahay inaynu difaacano rightskeena, bila'aadamnimadeenna, qarannimadeenna, inaynaan qayb ka noqon brobagandada beenta iyo waxa la shubayo ee qaybta ka ah in ummadeenna loo sheego wixii aysan inoo sheegin madaxdeennu. Warka aan Addis Ababa oo la Hargeysana oolin, waxay doonayaan inay iyagu hadlaan oo adiga ku hadlaan. Marka adiga maxaa lagaaga baahan yahay? Dalkaaga iyo dowladdaada iyo ummadaada iyo calankaaga iyo qarankaaga inaad tidhaahdo maya, annagu waxaanu leenahay hogaamiyeyaal, waxaanu leenahay dowlad, annagu kuwa iyagu waxay noo sheegaan baanu qaadanayna, laakiin aanu wax kale qaadan mayno. Waxaanu qaadanaynaa kuwa qaranka jecel waxa ay sheegaan, laakiin aanu qaadan mayno kuwa qaranka Somaliland ka soo horjeeda. Waa waxyaabahan aanu shacbiga reer Somaliland ku dhaliilo, waa dadka keliya ama bulshada keliya ee dhegaysata dadka iyaga ka soo horjeeda. Walow kaana walaalkaana ha noqdo, hadduu adiga kaa soo horjeedo Somaliland, hadduu ka soo horjeedo aduu kaa soo horjeeda Somaliland, wax kale maaha. Ninka qaranka Somaliland necba aragweer buu necebi, ninka calankayga neceb anuu necebi. Marka waa inaad u fahantaa qofka qaranka Somaliland wax ka sheegaya inuu adiga ku neceb yahay, because jiritaankaaga iyo qofnimadaadii. Miyuu adduunyada jiraa qof intuu halkaas soo istaago, intuu qof soo hor istaaga iska caaya? Miyaa u dagaalamaya? Gacmo ku dagaalamaya, iska celinaya. Marka qof walba dareen haddaad aragto qof Somaliland propagandadeeda iyo beenteeda ka shaqaynaya inuu adiga ku caayayo, adiga ku aflagaadiinayo, si aanad naftaada ugu ogolayn in kibir iyo adiyad iyo been lagaa sheegaa. Ile marka qarankaaga been laga sheegay, adaa been lagaa sheegay, waa adiga, it's you, wax kale maaha. Marka waa inaad go'aan ku gaadhaa sida aad go'aan uga qaadan karayso qofka intuu kusoo hor istaaga dee ku maagayo iyo ku caayo ku edib darraynayo. Haddii qarankaaga ay wax ka sheegina waa adiga, cid kale maaha. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegaya wafdigii inay berri imanayaan. Waxaan u sheegaya inaysan diyaarad la celiyey aysan jirin. Waxaan idiin sheegaya wafdiga hordhiciisii dhinacii security inay Hargeysa joogaan. Waxaan idiin sheegayaa shalay wafdigii kale inay yimaadeen. Waxaan idiin sheegayaa inay wufuuddu isdaba socoto. Waxaan idiin sheegaya inaysan lahayn awood iyo itaal iyo tamar Muqdisho Hargeysa maanta kula dagaalami karta. Inaad ku seexataan kuna soo toostaan inaad daltihiin, ictiraafna hesheen, in Muqdisho iyo Addis Ababa kala dhinteen, in Hargeysa iyo Addis Ababa waa cusubi u baryey, inaad tihiin Etoobiyaan iyo Somalilander, inaad tihiin muwaadiniin wada siman. Waxaan idiin sheegayaa in shuruuddii inta badan idinku xidhnayd 33dii sane ugu dambeeyey ee ahayd waddamada safka hore ama Afrikaanka iyo qaaradda madow dadka ku noolay haydan aqoonsadeen, oo shuruuddii ugu adkayd ee aynu dhaaf weynay ay ahayd in Ilaahay albaabkaasi furay, derbigaasina uu noqday mid meesha ka baxay. Waa wixii ugu adkaa ummadda reer Somaliland. Waxaad dhammaantiin qalbigiin iyo quluubtiinna ku haynaysaan, ku seexanaysaan, kuna soo toosaysaan inaad dal xor ah oo Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo aad leedihiin, noqon doonana 50 iyo haddii aan laydmaayo 55aad waddankii ugu dambeeyey ee kusoo biiray qaaradda madow, maadaamay 54 ahaayeen, kii 55aad inaad tihiin ee qaaradda madow. Waxaan idiin sheegaya Hargeysa inaysan Hargeysadii hore ahayn. Waxaan idiin sheegaya calankiinu inaan calankiisii hore ahayn. Waxaan idiin sheegaya Somaliland inaysan Somalilantii hore ahayn. Waxaa weydeen ama aad dhammaantiin ka wada warqabtaan inay jirtay ama waxyaabaha dhigiina kusoo dhici jiray dowladda iskeed isku magacaawday. Waxaa laydinku odhan jiray oo laydinku maagi jiray oo ummadda reer Somaliland lagu aflagaadiin jiray kuwa maanta walaalnimada u barooranaya Soomaali diid. Laakiin Soomaali laga hadli maaye, nolol diid iyo aragti diid iyo inaad noloshaada iyo aragtideena aynu ka fikirna baa laynagu diidanaa. 20 kilomitir laga hadli maayo oo Somaliland leedahay iyagoon 20 kilomitir xukumayn. Waxaa laga hadlayaa inaad adigu 20 kilomitir ugu jirto oo nolosheenu sidaa hadda. Laakiin hadda ogaada, innagu ma nihin kuwii shalay. Shalayna berri noqon mayso, maantana shalay noqon mayso. Somaliland waxa ay gaadhay guul siyaasiya iyo mid masiiriya. Waxaynu noqonnay dal. Aragtida keliya ayna midaynaysana waxa weeye inaynu ummaddeena u sheegnaa waxyaabaha dhacaya maalmaha, wiigaga iyo bilaha soo socda oo dhammaan positive ah. Laakiin waxaynu u diyaar garoobaynaa dhinaca kale inaynu iska eegno, ka hadalno, hor istaagno brobaganda kasta iyo caqabad kasta oo been ah oo meelaha lala wareegaya. Waa waxa aynu doonayno inaynu ummaddeena la wadaagna. Waa idin soo qabanaya dhammaantiin, soona dhawaada.